Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa saaka lagu ansixiyey islamarkaana lagu dhaariyey xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac. Garsooraha maxkamadda degmada Saylac, garyaqaan Cismaan Cabdi Caateeye, ayaa halkaasi ka akhriyey magacda 11-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Saylac 5ta sanne ee soo socota.
Maxkamadda gobol degmo Saylac, go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu gobol degmo Saylac waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2021-kii natiijada hordhaca ahaa ee golaha degmada Saylac ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka degmada Saylac ee ku taariikhaysnaa 2dii bishii lixaad 2021. Maxkamaddu waxay go'aankan waxay go'aamisay in ay golaha deegaanka degmada Saylac ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID Maxamuud Cigaal Wacays, Xasan Nuur Cali, Yuusuf Cawaale Daahir; xisbiga Kulmiye Idris Faarax Buux, Faysal Xaashi Rayaale, Sacad Daahir Cige, Daahir Barkhad Cali; xisbiga Wadani Xuseen Muuse Dixood, Cumar Daahir Axmed, Siciid Dicin Ibraahim, Farxaan Axmed Cumar. Waxay maxkamaddu go'aankan u cuskatay qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda degmada Saylac, Sheekh Ibraahim Cabdi Faxal, ayaa xildhibaanada halkaasi ku dhaariyey.
Dalkiinna iyo dadkiinnana inaad si cadaalada u camal falaysin, ma wallaahi ba?
Sidoo kale waxay xildhibaanadani isla saakaba yeesheen kalfadhigoodii u horreeyey, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Selel, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Selel, isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee gobolkani, xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay cod aqlabiyada ku doorteen guddoomiyaha degmada Saylac iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo u doortay guddoomiyaha degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir oo ka soo baxay xisbiga UCID, horeyna u ahaa iskuduwii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Selel, halka ay sidoo kalena ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Saylac u doorteen Daahir Barkhad Cali Daaliye oo ka soo baxay xisbulxaakinka Kulmiye, islamarkaana ka mid ahaa golihii hore degmada Saylac ee wakhtigiisu dhammaaday. Geesta kale, markii munaasabadaasi lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa halkaasi kala dardaarmay xildhibaanada cusub iskuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee gobolka Selel, Sheekh Ibraahim Awkaariye, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Selel, mudane Mawliid Maxamed Nuur, isagoo soo gebagabeeyey munaasabadaasi saaka lagu dhaariyey islamarkaana lagu ansixiyey, sidoo kalena lagu doortay maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sidaa aad u dhaarateen Ilaahay idiin waafajiyo, Ilaahayna inii ummaddana inii diro, dalkiinana Ilaahay iyo dantiinana aad ka horraysaan danta ummadda. Ilaahay nagu asturo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay kuwii degmada u horseedaa ee kuwii hore ka sii dheeriyeen Allah inaga yar. Waad mahadsantihiin.
Waxaa sharaf inoo ah oo karaamo inoo ah in innagoo isku mid ah oo bilaa buuqa oo bilaa qaylaha shaqadeennu maanta si fiican inugu dhammaato. Allahaasaynu mahadnaqayno. Intaa marka laga tago, waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay mas-uuliyiinta la doortay, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, uu ku asturo mas-uuliyadda ay qaadeen ee ay u dhaarteen. Dhammaantiin waxaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac aan ugu ducaynayaa mas-uuliyadda ay qaadeen ee ay kitaabka gacanta ku saareen in Ilaahay ku asturo. Runtii Allahaasaynu wada mahadnaqaynaa.
Markii laga soo dareeray hoolka ay ka dhacday ansixintaasi ayaa waxaa barraxadda hoolkaasi kula hadlay saxaafadda maayirka cusub ee degmada Saylac, Yuusuf Cawaalo Daahir, iyo sidoo kale ku-xigeenka degmada Saylac, xildhibaan Daahir Barkhad Cali Daaliye.
Waxaanu mar labaad ugu mahad celinayaa golaha lasoo doortay doorashada hay noo doorteen, mas-uuliyadda culus ee laga kala cabsaday ee uu nin waliba ninka kale ku riixay oo saaka noogu dhammaatay si nabada, si guula, si is ogolaasho ah. Waxaanu soo jeedinayaa marka u dambeysa arrin muhiima inaan halkan ka idhaahdo ah codsi aan u dirayno bulshadiina soo dooratay, bahda saxaafadda iyo intii goobtan joogtana ay naga gaadhsiiyaan intii kale, oo ah inay dadku noogu hagar baxaan sidaan u hanan lahayn wixii ay noo soo doorteen, inay noogu hiiliyaan, inay dadku cashuurta bixiyaan, noo dhega nuglaadaan, na tala siiyaan, noona soo duceeyaan. Haddaanan taa la helin, soo doorashadeedu waxay noqonaysaa imtixaan, ummaddana waxaanu ku noqonaynaa imtixaan annaguna. Si aanu taa uga u noqonin oo Ilahay nooga nabadgeliyo, waxaanu codsanaynaa inay dadku ka rumeeyaan wixii ay noo soo doorteen.
Intaa kadib, walaalayaal, xilku waa wax weyn weeye, mas-uuliyadda aadna saarteen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in kuwii sidii loogu talagalay u gutay Ilaahay inuu naga dhigo. Idinkuna waxaanu idinka rajaynaynaa inaad gacmahayagii noqotaan, aad nala wadaan hawshaa aad noo idmateen. Wixii tale iyo tusaale ahna waad nala garab taagan tihiin, ood nala garab joogtaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Maxamed Cawaala Daahir, MMTV, magaalada Saylac.